Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray in si adag loo duqeeyo deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro xaaladda ayaa ku adkaatay, waxaana uu si toosa isugu dhiibay Netanyahu iyo Israa'il. Somaliland xaalad dagaal iyo qalalaase amni ayaa suuragal ah in deegaanadaas ay cagaha ay la galaan. Waxaa kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah militariga Soomaaliya oo markaan lagu wareejiyey malafka deegaanada Somaliland, isla markaana lagu amray in tallaabo degdeg ah ay qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay tallaabo kasta oo looga hortegi karo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, xitaa haddii ay tahay mid lagu duminayo maamulka Somaliland, waa qasab inaynu qaadnaa. Haddaba Xasan Sheekh oo afka furtay iyo Ciro oo waaga uu ku baryey ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir daawade si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka dambe dadaal xooggan ugu jira sidii uu kaga hortegi lahaa duulaa ka qaawanaya maamulka Yuhuudda Israa'iil ay ku soo qaadeen madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana gobollada waqooyi ee Soomaaliya ugu aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaalida inteeda kale, ayaa markaan afka furtay, waxaana uu ka dhawaajiyey xogo xasaasi ah, isaga oo amaro adag soo saaray, isla markaana malabka deegaanada Somaliland markaan gacanta u geliyey taliska ciidanka xoogga dalka. Waxa uu leeyahay idinka ayaa leedka rabaa markaan inaad qaadaan tallaabo military oo degdeg ah, isla markaana arrintaas ay wax kaga qabataan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faray taliska ciidanka xoogga dalka inay qaadaan awood kasta oo ay awoodaan inay sameeyaan si loo joojiyo, waxba kama jiraana looga dhigo xiriirka Israa'iil, Yuhuudda iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay ama uu sheegay in dowladda Soomaaliya u furan tahay inay isticmaasho ama ay marto waddo kasta, xitaa haddii tahay mid militari ah, si looga hortago xiriirka maamulka Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay markaanay la sameysanayaan maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Tani waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh uu markaan uu seefta gasha kala baxay, isla markaana uu isticmaalayo awooddii ugu dambayso ah in militari ahaan loo farageliyo, isla markaana Somaliland si adag loo cadaadiyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn afka ayuu furtay. Waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyana waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya maalmaha soo aadan ee si degdeg ah ay u qaadi doonaan tallaabooyin ad adag oo looga jawaabayo xiriirka Israa'iil iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Waxaana suuragal ah ayaa la leeyahay in dowladda Soomaaliya ay xadka ay wadaagaan maamulada waqooyi bari iyo Somaliland ay geyso ama ay ku daabusho ciidamo militari ah, gaar ahaan ciidamo si gaar u tababaran. Sidoo kale dowladdu waxay doonaysaa in la cadaadiyo madaxda ugu sareysa ee maamulka Somaliland, iyaga oo dhanka socdaalka iyo dhan walba oo laga cadaadin karo laga cadaadinayo, isla markaana lagu qasbayo in wax dhaqdhaqaaqa aysan samayn si ugu yaraan loo dhimo xiriirka dhinacyadan Israa'iil iyo Somaliland ay leeyihiin. Sidoo kale kacdoonno ayaa ka bilaabanaya deegaanada maamulka Somaliland kadib markii dadka ka hor imaanaya arrimahan Yuhuudda ay ka sameynayaan deegaanada maamulkaas ay kordheen, isla markaana xukuumaddu ay adeegsanayso awood military, ciidamadan u adeegsanayso inay muquuniyaan dadka arrintan ka hadlaya, taas oo horseedi karta in colaado iyo dagaallo sokeeye halkaas ay ka bilowdaan. Dowladda Soomaaliyana sidoo kaleeto dagaal kasta oo dhan walba ah, haddii ahaleed dhanka militariga, dhanka siyaasadda, dhanka socdaalka iyo xitaa dhanka gobaabada, dhanka bulshada marka loo eego, ayay kala dagaalamaysaa maamulkan, oo wadaadadii ayaa la kiciyey si ay bulshada ula wadaagaan dhagarta Yuhuudda iyo heshiiska ku qarsoon ama waxa ku qarsoon heshiiska la filayo in Somaliland ay soo saxiixdo marka madaxdeedu ay tagaan magaalada Tel Aviv ee Israel, dabcan xadunta u ah ama xarunta u ah. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey kulamo kala duwan ayuu la qaatay wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ama Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Waxyaaba ay ka wada hadleen ayaa waxay tahay sida laga yeelayo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku sugan Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ku matala, iyo tallaabooyinka ay tahay in dowladdu ay qaado si ugu yaraan loo dejiyo ama loo qaboojiyo culeys ka xooggan ee maalmaha dambe ee dowladda federaalka Soomaaliya ee wajahayso. Xasan Sheekh Maxamuud markaan dagaalkii ugu dambeeyay ayuu galayaa, waxaana uu doonayaa inuu soo gabagabeeyo. Laba mid ayaana suuragal ah: in Israa'iil ugu dambeyn ay ka laabato heshiis beenaadkii ama aqoonsi beenaadkii ay siisay maamulka Somaliland, waxaasoo idinle waxba kama jiraan ay ku soo dhammaadaan, iyo sidoo kaleeto in dowladda Soomaaliya looga adkaado arrintan oo meel ay kaga soo harto. Wax ka dhexeeya oo aan ku istaagayo ma jirto, ayuu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo si adag kaga hadlay arrimahan, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya xaq u leedahay inay qaado amay u furan tahay waddo kasta oo loo marayo, xitaa awood military in la isticmaalo si looga hortago xiriirka Yuhuudda iyo maamulka Somaliland. Haddaba sidee ayay kula tahay, daawade, tallaabadan degdega ah ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado? Saxsan muu aragtaa in awood military loo adeegsado Somaliland?
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin, waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayna qayb ka noqdaan go'aanka Dowladdoodu ay gaarayso ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada. Waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyay u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkoo dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda maxaan ku rahdaa ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay, ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago markay ay kulmeen Samareeb 1.
Waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahen kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku irahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay, yaa iska lahaa, yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado, oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: ma waxbaa idinkugu harsan?
Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan,